Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga channelkayga ku xiran, waa idin salaamay meel walbada caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Shukri Laba Ku Toos saitiin, insha Allah ina caafimaad qabtaan. Asxaabta ku cusub channelkayga waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta hore noola joogtay idinkana waa mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan idin wadaa fiidiyo cusub, fiidiyahaas oo ugu talagalay sidii ula dheereyn lahayd baalasha indhaha iyo weliba sunniyahabo. Alaab insha Allah aada u fiican oo insha Allah waqti dhow aaba arkaysid natiijadeeda ayaa maanta idiin wadaa. Laakiin inta aan u gudagelin, haddii aad channelkayga ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, video haddaa ka heshina like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Haddii aan usoo noqdo fiidiyaheena maanta, wuxuu ka kooban yahay hal shay oo kaliya ah. Ee saa ujeediina waa caleenta shaaha, caleen shaaha oo shaaha aan mar walba ku isticmaalna caadiga ah waaye. Waan soo karkariyay, 2 qaandac oo caleen ah ayaan dabka soo saaray, bakeeri haafkiis oo biyahan ku shubay, way karkartay. Kabacdina waxaan soo sameeyay weelkan ayaan kusoo shubay. Asxaabi, alaabtan waxay kaa saacideysaa sidii sunniyaha ee baalasha indhaha iyo sunniyaha ay kugu dhaadheeraadaan. Haddaa jecladina dhaadheeraadaan, hadday kaa jarmayaan baalasha oo aad jarnayn maara iskaga leedood kaa dhammaadeen, dib ayay kugu soo celinayaan insha Allah. Way kuu qurxinayaan, jajabkan way kaaga istaajinayaan, wayna kugu dhaadheereynayaan. Xubin walba jirkeena kamid ah waxay rabtaa daryeel gooni ah iyo in si qaasa loo daryeelo, hadday sunniya ahaa lahayd, timaha ahaa lahayd, hadday faruuryaha ahaa lahayd, meel walbaba. Marka maanta insha Allah waxay qaas u tahay baalasha indhaha iyo sunniyaha iyo sidii aa u dhaadheereyn lahayd waaye. Saa ognahay, gabar baa jecel inay baalasha dhaadheereysato. Waa anaga suuqa kasoo gadano baalal artificial ah, kadibna ku dhagsano. Marka maanta insha Allah kuwa aan kaa fiiqmeynin oo meel iska dhigeynin, adiga aleda kugu yaalo ayaa rabnaa insha Allah sida aa ku heli lahayn inaa falkeed galno adoo gurigaaga joogo, alaab weliba dabiici ah oo aa gurigaaga ka heli kartid insha Allah. Dadka badanaaba natiijada ma sugaan, 5 daqiiqo waxay rabaan wixii inaa isla markaasba wixii natiijada aa aragtid. Marka insha Allah alaabtan week camal ku celceli, kadibna insha Allah natiijada waad helaysaa. Ugu yaraan hal week isticmaal, kabacdina waad arkaysaa natiijada, wayna kuu dheeraanayaan timaha. Haddaba haddii aan ogaanay alaabta, qaabkii ayaa u isticmaalaynaa waaye. Waxaan u baahanaa inaan soo qaadano cuudka dhagaha lagu maxaa la nadiifsado. Hal xaba marka kasoo bixisaas ayaa biyaha u dhex gelinaysaa shaaha, kadibna waxaa si fiican ugu masaajeynaysaa baalasha iyo sunniyaha. Meeshii aad rabtay inay kula dheeraadaan ayaa ku masaajeynaysaa. Ama waxaa soo qaadanaysaa baashan oo sunniyaha ayadana lagu baalasho, waa aad dhaqanaysaa, madowga iyo waxa dhan markaa ka bi'isid, shaaha ayaa ayadana saa u dhex gelinaysaa, sunniyaha ayaa ayadana saas ugu baalashaysaa. Waxaana isticmaalaysaa wiigii laba jeer ayaa isticmaalaysaa, saddex jeer ayaa isticmaalaysaa. Weliba muhiim habeenkii inaad ku seexatid, maalintii aa marsatid, haddana subax markaa soo kaco marso, haddana duhuradii inaad marsatid waaye. Xataa haddii ay indhaha kaa galaan, alaabtan wax ma kuulahan, mashaakil ma lahan, maxaa yeele waa caleentii shaaha oo caadiga ahayd waaye. Insha Allah wax problemana ma ku keenayso. Waxaana jira waxyaabo fara badan oo ka qayb qaata baalasha sida lasoo bixiyo. Maanta midkan midkii ugu horreeyay waaye, midkii ugu dambeeyay maahan. Insha Allah dhowr xabo kale, dhowr nooc oo kaleeto waa idiin soo gelin doonaa. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin, soo tijaabiya insha Allah alaabtan baalasha intii jecleed insha Allah, asxaabtaada kalena lasii share gare insha Allah. Kuwo kaloo fara badanna waa idiin soo gelin doonaa oo ah in qaabka loo koriyo in baalasha sunniyaha iyo intaba. Marka walaalahayga qaaliga, haddaad aragtid midkaas isticmaal ama midkan kaleta isticmaal, labadaas shay ku kala isticmaal. Intaan fiidiyan fiidiya lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.